Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, soo dhawaada.
Togdheer madashiyo mareegta xidho miscirirowdaliyo maray nabade marsada saaxiibiyo madaar ku lama sanaag mamlaqyada hidaha mudan soo aamusdambeemigii qarankii maroodi dhexjeex mayalka xajiiso rajada muuqataan miliicay dhibtaan mudanaan ka maydhanayo rajada muuqataan Dhibtaan mudanaan ka maydhanayo martida timi markhaati kaco berrina meerisyaa la
Taan miliilicay. Alla yaa cisag, alla yaa cisag.
Berrina meerisyaa la siimudee.
Beelas qoobeen muraadilaac ma quusteen, beelas qoobeen muraadilaac ma quusteen, iyo kalgacal sheegantay magaabinayne. Wuxuu yidhi muraadilaac ma quusteen, muraadilaac ma quusteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwema, asxaabtii faraha badnayd aanu halkan runtii xilligan oo kale aanu ku kala qaadan jiray wararka, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaynu ku furannay heestii Boobe Ducaale, "Miyay miyirbadaas qoobeen, muraadilac ma quusteen", ayaynu maanta ku furannay. Runtii waa heesaan aada u jeclahay. Runtii waxaan leeyahay abwaankii sameeyeyna Ilaahay meeshaad ka soo saartay khayrka kugu bedelaan leeyahay, Ilaahay caafimaad ku siiyo, Ilaahay cimriga kugu dheereeyo ayaan leeyahay. Runtii abwaan Yuusuf Ducaale, Boobe Ducaalaan leeyahay, Boobe Ducaale. Maanta waxaa topigeenu yahay, topigeenu maanta waxaa weeye, shalayta waxbaynu ka sheekeynaa, maanta waxaynu ka sheekeynaynaa oo kale. Waxaynu ka sheekaynaa had iyo jeeraale waxa weeye inagu waa waxyaabo xaqiiqa ah oo idinkoo aa qaarkiin markhaati ka yahay, qaarna sheeko ku maqleen, laakiin facts dhacay ayaynu ka sheekaynaa. Ma doonayno inagu cidna ma kala dilayno, cid iskuma dirayno. Waxaan leenahay war aan noolaada. Waxaan doonayaa inaan nolol baan doonayaa, nolol baan doonayaa, inaan noolaadaan doonayaa, inaan future samaystaan doonayaa, inaan adduunyada la ceesho oo la mashaawaroodo baan doonayaa. Walaal, adiguna sidoo kale adduunyada la mushaax oo la mashaawarood oo noolow. Waxaan leeyahay war adiguna noolow, anna aan noolaado. Bal wax ka wanaagsan miyaa jira? Qofkule bini aadamku waa waxa ugu wanaagsan. Walaal, adna aa badbaado. Waa heestii Cabdishakuur Puff Daddy, ninkii la odhan jiray Cabdishakuur Tupac, ninkii la odhan jiray, markii heestiida ay dilayeen ayuu wuxuu ku yidhi: "War brothers, adna idinkuna noolaada, anna aan noolaado. Adduunyada waan jeclahay, nafta waan jeclahay, idinkuna waa jeceshiin, aan wada noolaano." Waxaynu ahaan jirnay dad saaxiibba ahaan jiray markii hore oo dhallinyaro oo isku soo kacaamay, laakiin markay economigan iyo lacagta faraha badani ina soo gashay iyo ina kala dilin ee idinkuna noolaada, anna aan noolaado. Waa kelmad markaa sideeda loo qiimeynayo aada u qurux badan, aada u qurux badan oo miisaan badan leh, runtii macno badan samaynayso. Waana ta shacabka Somaliland markasta cid kastaba ay ugu baaqayaan, jaararka ay ugu baaqayaan, jaar kasta waxay ugu baaqayaan, cid kasta waxay ugu baaqayaan, ama Ethiopian ha aado, ama Yaman ha aado, ama Jabuuti ha aado. Waxay leeyihiin Waxaan doonaynaa inaynu jaar wanaagsan noqono, jaar wanaagsan oo kala nabad gala oo isnabadgeliya oo cilaaqaad wanaagsan iyo business wanaagsani isdhex maraan, oo dadkoodu isdhex maro, oo dadkoodu wax kala ganacsado, oo dadkoodu wax kala iibsado, oo dadkoodu kala gursado, oo dadkoodu ay business nooc kasta ah, laakiin aan ka horinayn diinta Islaamka ah.
الله أكبر، الله أكبر.
Alxaq, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Muxamadu rasuulullah. Maxaa looga adimay? Maxaa looga adimay? Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqaa loo adimaya. Waa markii, waa dhowr, waa markii saddexaad, maalintii saddexaad ee anigoo ka sheekeynaya xaqaa loo adimay. Waayo Ilaahay qof dadka waa waxa weeye cilmi qalbigiisu ogyahay Ilaahay inaan naxli nagu jirin, xumaanta nagu jirin. Waxaanu ka sheekaynaynaa ee aanu toosinaynaa ee aanu bixinaynaa ee aanu cid kasta ugu baaqaynaa ay tahay wanaag. Waraan wada ceeshno, ceesh annaan ceesho, nolow anna aan noolaado, guulayso anna aan guulaysto. Waa sidaa ayaan ka sheekaynaynaa. Okay, waan ka soo qaadayaa. Marka maanta aynu ka bilaabanaynaa larkan waxa kiciyey hawsha dambe. Aniga waxay gelisay runtii hadalkii ka soo baxday leaderskan cusub ee iminka qabsaday koonfur, dowladdan koonfureed, Soomaali koonfureed qabsaday, oo aan filayay runtii xaqiiqadii inay hab noocii ka duwan ama runtii laysugu soo jiidan karo ama dadku ay wada hadal ku dhex mari karo inay keeni karaan, laakiin waxay noqdeen 0,0. Way kasii dareen, mid kasii daray bay keeneen, oo weliba ay isaga aad moodo inay caadifad iyo degdeg ku jiro. Haddii caadifad iyo degdeg wax lagu keenayo, runtii waa marka xaqiiqada laga hadlayo, waxa weeye dad badan oo Farmaajo ama Xasan Cali Khayre kaga habboonaa ama uga dhowaa baan odhan karaa oo baa madaxweyneyaal soo maray liidkan ah negatifeka ah soo maray, midkoodna kuma guulaysan, midkoodna waxba ma dhigan, midkoodna wax uu la hadhay oo awooddii markaa uu haystay may jirin oo uu la hadhay Somaliland. Mid kastaaba wuxuu ku dadaalayay siduu u manjaxaabin lahaa ama u lugoyn lahaa dalkan Somaliland. Weliba kuwaas waxay ahaayeen, marka aan arrinta hoosta sii taabto, waxay ka soo jeedeen dadkan shacabkan reer guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Shantani waa dad qabiila ka kooban isu yimi. Marka lasii dhawo, qabiiladii markaa ugu xoogga badnaa ayay ka soo jeedeen kuwa hore oo dhami. Mid kastaana wax wuu tareegareeyey, waxa uu tareegareeyena uu asxaan unu dhiganayn shacabka Somaliland, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay. Mid kalena halkaa waan isdul taagaya, waan u sheegaya shacabka reer Somaliland: war shacabka reer Somalilandow, ama bari ahaw oo magac kala sheego oo kuwa wax la wadaaga, ama galbeed ahaw, ama candho dhexe ahaw, war qaldaan waa qaldaan, kulligiin qaldaan wiif baa tihiin. Qaldaanna dadkan walaala koonfureed aynu leenahay, walaal meel aynu ku noqonay ma garanay, mar baynu nimanka sheer noqonay, wax isku darsanay, wax intaa dhaafsiisanaan anigu oo u hayaa ma jiraan. Sheerkiina waynu ku heshiin weyni, waayo markii wixii meesha ka soo baxaba iyagoo ay isku qaboojiyeen, dee taa sheer kuma ahaanayno. Waxbaynu isku darsannay, wixii aynu isku darsannayna waynu la kala noqonnaa. Waa sidaa. Marka anigu waxaan u hayaa dad aynu beri businessina dhex maray, businesskiina aynu ku heshiin weynay ayaan u aqaanaa. Laakiin mid aan laga tegayn mar kastaba ayaa jirta, oo ta islaamnimadu dee caadi, taasi waa gooni, taasaynu walaalo ku nahay.
Laakiin walaal kale ka sogeeyo islaamnimo anigu ma qabo inay jirto. Kaa Marookaanka, kaa Turkiga ah, kaa Yamanka ah, kaa Algerinka ah, kaa cidduu doono ahaado, qof kastoo muslina way kuula siman yihiin. Qof kastoo muslina ayay inoola siman yihiin. Anigu walaalnimo kale oo ina ka dhexayso oo aan muslimnimo ahayn inaanay jirin baan aaminsanahay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaal Ducaale, soo dhawow, soo dhawow. Haliye Qaran, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay, war qof kasta ama bari haw ama galbeed haw, dadkani waxay kuu yaqaaneen qaldaan, qaldaan wiif bay kuu yaqaaneen. Markaan anigu waxaan ka mid ahaa markaa inan yar waxaan ahaa, so child baan ahaa markii aan la tegey ee laysku darsaday. Anigu waxaan ahaa, aan markaan waddanka tagnay, waxaan ahaa dadkii ugu horreysay ee qaldaan wiifka ku bilaabeen qaldaan wiifka. Midda kale, runta marka xaqiiqada laga hadlo, waayo sheekadeenna had iyo jeer ale ma doonayno wax beena inaynu ku darno. Markaynu inagu isku darsanay ee iyaga u tagnay, marka la yaado xagga ilbaxnimada, iyaga ayna ka horreeyey. Waxay ahaayeen dad ay iskaleen dadkii gumaysanayey ee Talyaaniga ahaa, isdhex gale oo aada isu dhex galeen oo si xun isu dhex galeen oo ilaa lafaha istaabteen oo ilaa meella aan isu dhaafin ayay ahaayeen. Markaan anagu soo gallay, runtii aanu tagnay Muqdisho, aanu tagnay, dadkan ka mid ahaa, argagax iyo layaab baa nagu dhacay runtii. Kaasina wuxuu ahaa dee xaggeenna wuxuu ahaa dadku wuu kala soconaa oo waa la kala socday. Waxyaaba badan baa waxay nagu riday argagax markaanu aragnay rag iyo dumarkii oo isku maran, dee dumar haafaf gaagaaban sita oo aan dee xagga ka jirin, dee waqooyiga ka jirin, markaa Somaliland dhexdeed kama jirin. Dumarku way asturnaayeen, intaasaa muuqatay, maasha Allah, caadi. Iyo xaggan markaan tagnayna labada dhanba way ka leydhsanaysaa, labada dhanba, xaggana way ka leydhsanay, leydh bay ka qaadaysaa xaggan, alaabtii naaskii dee halkaas ka muuqdaa, xaggana wuu ka muuqdaa. Marka runtii dee dad ina ka horreeyey oona ka xadaarad horreeyey bay ahaayeen runtii, oo markaa dadka ay runtii si xun isu dhex galeen. Marka markiiba waxay nagu bilaabeen qaldaan wiif, qaldaan wiif, qaldaan wiif. Marka waxaan kelmadda aan u sheegaya, war ama galbeed ka kaalay, Somaliland galbeed ka imow, ama Somaliland bari ka tag, qaldaan wiif baa la aad ka tahay koonfur. Dadka koonfureed qaldaan wiif baad u tahay, adigunbaa iskala guraya, iyaku isku sibay ku arkaan, qaldaan wiif bay kuu yaqaaniin. Markaa ninkaa qaldaan wiifka kuu yaqaana ee aad adigu isu kala gurayso, wax uu gaara uu cidna u hayaa ma jirto. Wallaahi inaanu cidna waxba u hayn. Waxaana sheegayaa oo kale aan leeyahay, waxa baryahan dambe soo baxay qof dhallinyaro ah ama qof shaqo doonaya, matalan oo kale ragga qaarka ka mid ah oo intay xagga joogeen xaggan u cararay oo jago yar loo dhiibi. War dignitygaaga laguma iibsado wax yar oo aad markaad cunto aad suuliga geynayso. Qarannimadaa ka weyn, dignitygaagaa ka weyn, sharaftaadaa ka weyn, karaamadaada ka weyn. Wallaahi kuwa xildhibaanada sheeganaya ee ka soo jeeda Somaliland, ee xildhibaanada sheeganaya, ee wasiirada sheeganaya, ee ka xildhibaanka ah, wallaahi xildhibaanada kale faqa way ka qarsadaan, oo inaanay faqa way ka qarsadaan, gaar baa looga faqaa. Marka nolosha maxay noloshaasi tahay haddii adigoo xildhibaano xildhibaanadii kale kaa faqayaan oo markaad ag fadhido ay kaa kacayaan oo xaggaa tegayaan? Miyaanad dareemayn inaad tahay dulli, tahay dulman, oo weliba iimaan la, oo weliba qarankiisii iibsaday? Halkaa iyada ah anigoo weli isdultaagaya, waxaan odhan lahaa golaha xeerdejinta Somaliland, dadkan caadaystay markuu halkan shaqadii gudan kari waayey laga eriyo oo layado walaala shaqadii waad ku faylgarowday, inuu koonfur u cararo, dadka inay xeer ka soo saaraan xadida oo dabra.
Sida fanaaniintoo kale ama qof kastoo dee bulshada caan ku ah oo laakiin laasimay. Iminka waa caadi bay noqotay, caadi bay noqotay. Xagganuu ka xanaaqayaa, xagganuu tegayaa. Waxaa jira rag shan jeer maraya runtii oo waaweyn oo odayaala oo xilal waaweyn Somaliland ka soo qabtay oo aa wada garanaysaan. Anigu hebel odhan maayo, laakiin waxa weeye qof kasta dee taariikhda iyo shacabka ayaa sumad gaara ku dhigaya. Sumadaasun buu lahaanayaa weligiina, sharaf iyo karaamo uu ku helayaana ma jirto. Qofka marna dariiqaa u gudba, marna xaggaa u gudba, ee yaada xaggaasaa maanta qada lagu kariyey, marna usoo gudba Somaliland, ee yaada maanta Somaliland bay qadadu ka bisashahay, marna koonfur u gudbaa. Kaasi waa caadaqaate, waa calooshiisow shaqayste. Kaasi wax nafa uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland waa inay arrintaa ay ka soo saartaan xeerdejintu, golaha sharci dejintu waa inay ka soo saaraan sharci xadidaya oo dabraya. Run ahaantii anigu Faysal baa ayaa la wareysanayay baa waxa la iska weydiiyey, waxa laga weydiiyey Coldoon. Markaasu wuxuu yidhi, Coldoon anigu haddaan xukuumadda joogi lahaa waan toogan lahaa buu yidhi. Runtii anigu arrintaa ilaa toogashadu waa wax weyn, anigu toogashada ma raaxsanay, laakiin qofkiiba hadduu kasoo laaco arrinta iyada ah 5 sano, 2 sano is enough uu jeelka ku jiro. 2 sano is enough, 2 sano uu jeelka ku jiro oo la yaado waa waayo waxa weeye dadkaasoo kale waxaa lagu qaadi lahaa inay yihiin basaasiin, verrädares, kuwa dalkan war ka qaadaya oo basaasaya oo xagga kala geynaya unbaa laga soo qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay, war kuwa caadaystow, war Ilaahay baa risaaqadaad cuni lahayd qoray. Halkan wixii mari lahaa markaad dhalatay ayaa loox maxfiidka lagu qoray, way qoran yihiin. Iska daa waxaan aan sharafta ku ahayn, waxaanaad wanaagga ku helayn, waxaanaad magaca ku helayn. Weli miyaad maqasheen markii aynu, waxaad jirtaa waxyaabo lasoo qaato tusaale ah, markii aynu isku darsannay wax dadka caankaa meel kasta liidarka caanka ee hogaaminaya wuxuu ahaa dadkii shacabkii ka soo jeeday Somaliland buu ahaa. Iminka intii aynu kala goosannay kuwaa yaacaya ordaya, qof magacloo ka soo baxay miyaa weli aragteen? Ma arkaysaan. Waayo waa iska dulmano yar, dulmano yar oo meel yar oo shaqo ah, shaqo yar oo lufaaf, wax yar hambo lasoo tuuray, hambadii xeedhadii intii dee intii waaweynee cunto sharaftii inta laga qaatay la farafareeyey unbaa wax looga siinaya. Marka nin cunto sharaftii hambadii loo soo reebay wax ka cunaya, magac miyuu ku yeelanaya? Weligiina magac ku yeelan maayo. Xil kastaba ka qabo koonfur, xil kastaba ka qabo, ama bari ka kaalay, ama galbeedka Somaliland ka kaalay, ama bariga galbeed ka kaalay, ama candho dhexe ka kaalay, whatever meeshaad ka timi, iyaga isugu mid baa tahay. Waxaan hambada ahayn na kuma ogola intaynu labadaa kala nahay. Laakiin haddaynu wax isku darsanno, innagaa waddanna isticmaalayna markaas oo kale. Laakiin intaynu labadaa kala nahay, kii qofkii halkaa tagow, waxa aad la kulantaa ee meeshaa ka heshaa waa cuntadaa lasoo farafareeyey, xeedhada hambada unbaad lagu leeyahay, lafaha dhammaystir, lafaha dhammaystir. Xaqiiqaduna waa jirtaana, waa sidaa. Marka waxaan leeyahay, war intaad aad waxaa ku jiri lahayd, waxaa kaaga sharaf badan oo kaaga xigmad badan oo kaaga wanaagsan oo kaaga qurux badan adigoo dalkaaga ka ceesha. Waxaad halkaa ka helayso kalkana waad ka helaysaa. Weliba kanaa ka nabadi taallaa. Kan waxaad ku seexataa, waxaad leedahay bal adigoo hambadaa cunaya, bal hamba adigoo cunaya isleh macaa waa lagu dilaysaa, ma habeen baa lagu dilaysaa, quqdaas iyo naxdintaasina ay kuu dheer tahay. Bal ka waran, hambana waad cunaysaa, hambo oo kolley xeedhad Rag kale soo cuneen baad sugaysaa, talo goormay ka kaceen? Marba saasaad u eegaysaa, ma laga kacay, ma dhammaysteen? Intaad xeedho eegaheed rag kale cunayaan oo niman tuugo qowlaysataa qam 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 saa u boobayaan aad eegi lahayd oo dul fadhii lahayd, halkaa dalkaaga ah adigoo jooga oo nabad ku sexdo, nabad kusoo toosa baa kaaga wanaagsan. Waayo qaqdaa iyo quuqdaa maskaxdaada gelaysa ayaa wax kastaba kasii daran. Markaynu taa halkaasaynu dhigaynaa, halkaasaynu kaga tegaynaa iyo xeer samaynta. Waxaynu u gudbaynaa maanta laba nin baynu toognaa, labada liidar ee midna madaxweynaha ka yahay, midna ra-iisul wasaaraha waddanka ka yahay ayaynu taabanaynaa. Mid kastaba waynu qeexaynaa. Waxaynu ku horeynaynaa Xasan Cali Khayre, aynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaraha oo maalintii dhawtay khudbaddii ka jeediyey baarlamanka labada aqal horteedu ka jeediyey khudbad ay leeyahay sidan u dhigan. Wuxuu leeyahay: "Walaalaheena Somaliland waa la hadlaynaa, waxaanu ku qancinaynaa midnimada si aan u midoobi lahayn." Sentence-kaasi ma aha kii halkaa ku wanaagsanaa iyo habka uu bilowday iyo sida uu soo dhigay iyo sida nabadu tahay iyo sida solution lagu keenaa, maaha mid marnaba halkaa ka bilaabanaya. Wax kaloo kasii horeeya iyuu baahan yahay. Okay, taa markaan aynu halkaa iyana aynu halkaa ku tiirino, aynu halkaa dhigno, muxuu yahay Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre aqoon taariikheed nololeedkan Somaliland iyo Soomaaliya intee buu erfaarin u leeyahay? Intee buu aqoon u leeyahay? Intee buu waayo aragnimo ka haystaa? Intee buu dhan kastaba ha ahaatee uu leeyahay arrimaha ka sheekeyntiisa iyo solutionka raadiskiisa? Kumaba yaalla taariikhda. Taariikhdan siyaasadan laysla yaqaanee Soomaalidu ay garanayso, arkiifyada weli muu soo gelin. Kow, arkiifyada maanta ugu horeysa uu soo galo ay Soomaalidu taqaano, dadka Soomaalida oo dhan shantuba ay taqaano arkiifyada, laakiin boosas kale iyo meelo kale wuu soo qabtay, waa la sheegaya, laakiin arkiifyada populationka waa kow, waa marka uu soo gala. Marka waa soo curdin weeye. Marka tiis wax kasta waxay ka hooseysaa null comma null bay kasii hooseysaa inuu ahaado isagoo arkiifyada iminka soo galay inuu halkaa solutionkeeda keeno oo u ahaado. Waayo taariikhda meeshan taalla ee nololeedkii kala dambey, taarikh nololeedkii kala dambeysay ee dalkan Somaliland leeyahay, jiritaankiisii, qaybsigiisii, siduu soo ahaan jiray, kala dambeyntii iyo kala horeyntii uu waddankani soo maray, midna totally wax history uu ka hayaa ma jirto. Marka wax muxuu ku samayn karaa? Muxuu gaadhsiin karaa? Muxuu yeeli karaa? Muxuu kaga dhaawici karaa? Muxuu horumar kaga joojin karaa? Muxuu waayo waxbaba kama hayo. Muxuu adduunka uga sheegi karaa? Bal iminka Xasan Cali Khayre haddii la yidhaahdo uu tago dibadda u baxo oo adduun weynaha la fadhiisto, taariikhda uu uga sheegi karaa ee Somali leedahay, Somaliland leedahay, uu adduunka uga horsheegi karaa, ama taariikhda Soomaaliyeed uu adduunka ka horsheegi karaa oo ka qancin karaa inaanay Somaliland la aqoonsan, maxay tahay? Sidee bay, halkee buuna ka bilaabaya? Sidee baa noogu bilaabmaysaa? Ma hayaba, totally ma hayo. Marka qofaan taa hayni inuu intuu iskala dhex dhaco, bur iskala soo galo, geel xera iskaga xedhaysa bur iskala soo gala, iyadee aanu magacyadiisiiba garanayn geela, inuu iskala dhaco mooyaane, laakiin wax alla wuxuu halow ka maali kara oo ku godlan karaa ugu godlanaysaa ma jirto, cidina ugu soo joogsan mayso. Taasi waa point. Halkaasaynu isagana dhigaynaa. Waxaynu taabanaynaa madaxweynaha kale ee Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka soo jeedaa beel ahaan beeshii uu ahaa Ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaa ka siiye isaguye, Maxamed Siyaad Barre. Waayo, qofku mar hadduu dhintay inaad taado Ilaahay ha u naxariisto waa wax waajiba. Innagana waxayna ka mudan inaynaano Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo xaggeena, shaksiyan xagga aniga. Intaas waa ku maamuusaya, waana iga mudan yahay inaan ku maamuuso. Waxaa soo hadhay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan Somaliland sababta ay u goday iyo arrinta ka dambaysa ay u go-een aabbaha u ahaa, oo ay dadka shacabka reer Somaliland wax badan u tirinayaan, hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday mid kasta iyo hadday taariikh la lumiyey oo la aasay intaba tahay, wax badan loo tirinayo. Okay, maadaamuu ahaa ninkii markaa eedda iyada ah alalaaska arooska dhex yimi ninkii loo tirinayey, maanta ka bilowga uu ka bilaabo Somaliland aakhiraan u diraynaa uu ka bilaabo, macnaha macna intee leeg bay samaynaysaa adduunka ay defect ku yeelan kartaa? Defect nothing at all. Waxaa loo qaadanayaa oy markiiba kor u soo qaadaysaa nin arrintaa hore iyo sidaa loo gambiyey iyo sidaa loo eriyey iyo silicaa la mariyey adeerkii aargoosi ahaan ku deeya unbay u muuqanaysaa iyaduna oo aargoosanaya, taasay u muuqanaysaa. Qof kastana halkaasuu istaagan yahay. Qof kastaana wuxuu leeyahay hadda isagoo ifan khayr wada ayuu qof kastaa wuxuu leeyahay ayaa waa argoosi. Hataa saaba mujid waa mid iyaduna sideeda isaga taagan oo taagan, waana waxyaabaha hor taagan Farmaajo ee aanu kuwaana wax ugu qaban karayn, Somalilandna wadahadalkeeda iyo heshiiska isku soo noqon aanu waxbaba kaga qaban karayn. Isaga tabeelle horoo dhacay, geed weyn oo dheer oo galool ah oo si xun u dhacay oo hore oo dhulkaba iska yeelay ayaa ku gudban. Marka waxa weeye no movement, wax dhaqdhaqaaqu samayn karaa ma jirto. Wax dhaqdhaqaaqa totally uu samayn karaa ma jirto hadduu yidhaahdo. Laakiin isaga waxaa kaga habboonayd, eeg, anigu rayi ahaan isaga waxaa kaga habboonayd isaga oo sambatiig inuu ka diyaarsado dowladda Somaliland, isagoo weliba sambatiiga uu ka diyaarsanayo maaha sambatiig uu dowladda Somaliland ka diyaarsanayo, xitaa waa miduu beel ahaan ugu danaynayo beeshiisa oo wax hore saa loogu eegayey ugu danaynayo. Anigu halkaasay igula habboonayd, waana sidaa yeeli lahaa. Eeg, waxaa arkaysaan oo markhaati ka ah runtii Farmaajo inuu yahay nin fudud, aada u fudud. Markiiba kaaga muuqaa, halkaa kaaga soo baxaysaa. Waayo dhawaaqa iyo leetarlada leetarliga uu isticmaalaya isla markiiba isticmaalay, isla markiiba wuxuu aflagaadeeyey dowladihii jaarka ah. Eeg, maxaa loogu jawaabay? Maxaa markaa loogu jawaabay? Kenya waxay ugu jawaabtay madaxweynihii intuu calankii Kenya Soomaaliya koonfureed bartamaheeda ka taago inuu soo duulo isagoon waxba ka weydiin, isagoo bahdilaya uu leeyahay, "War adigu saasaad af weyn baad leedahay oo waad dheeraynaysaaye, halka waddankan anaa xukumo madaxweyne ka ah," ayuu kanina ugu jawaabay. Kii Etoobiya sidoo kale, kii Etoobiya markii uu ka duulay wuxuu tagay Uganda. Kii Uganda u tegey wuxuu war kan yar ee orordaya garifgariifle aan naqaska ka xidhno, naqaska aan ka joojino. Kii Uganda ku yii, war bal horta u kaadi, inanku waa inaan yar dhalinyaro ah, dee odayaashii bayna rugcadaaga ahaa ee Afrika ah, Bal horta ukaadi yarka aynu waxa hade qofka haddaynu markiiba afka ku dhegno, waxa ka soo baxayna innaga waxaynu ku dilaynaa waxaanaynu ogeyn inay ka soo baxeen. Intan yara ka soo baxdo yaynuanu qiimayne. Bal horta aan cagta u dhigno oo bal horta ha soo wada biyo dhacee, aan sugno. Saasay ku kala yimaadeen. Marka waxaa kuu muuqanaysa inuu halis laftigiisu runtii uu ku sugan yahay, hadday gudaha tahay iyo hadday xaggaa tahay, iska dartaa kale iyo hadalkeedaba Somaliland iyo antaaba laysa gelin. Laakiin isagu markiiba si yaryar oo fudud oo aan dulmaansaayin buu markiiba wax isaga turtuura. Maxaa iga gala oo kale, xaggaa dhagaxulale, xaggaa dhagaxulale, xaggaa dhagaxulale, xaggaa dhagaxulale. Taasina dee kuma saldhigayso, inay kasii darto oo kasii xumaato oo worse kasii noqoto mooyaane, wax ay ku hagaagaysaa totally ma jirto. Waxaan leeyahay markaa qof kasta oo leadership ka noqda dadka aanu jaarka nahay ee isku muslimka nahay, muslimka walaalaha ku nahay ee Soomaali koonfureedow, waxaa loo baahan yahay inaad si tartiiba oo edeb leh oo karaamo leh oo politicalka waafaqsan oo degan oo aan deg deg ahayn aad markaa doonayso inaad dowladda Somaliland aada soo hadal qaado, respect mudan inaad ula dhaqantid. Taasina maaha, waa mid adiga sharaf iyo karaamo kuwa ah. Laakiin Somaliland ma kala jeclaa. Wax alla waxaad ku letter garaynaysid ama letter legsaad u delete garaynaysid ma kala jeclaa, waayo iyagu waxaanay u kala jecleen way tashadeen, go-aan bay gaadheen, vote bay qaadeen, one man one vote baa la qaaday. 97% ayaa u codeeyey inay gooni istaagaan, aanay wax cidna ku darsan. 25 sano ayay kusoo wadeen, nabadna way ku seexdaan, nabadna way kusoo toosaan, xuduudahoodii bay sugeen, horumarkii iyo developmentkii bay sameeyeen, infrastructures kale ee kala duwanaa ee nooc kasta lahaa bay dhammaystireen. Waxay ku taagan yihiin maanta cagabir ah, dhulka ayay hoos qodan yihiin, cagahay ku taagan yihiin. Cidna ka biqi maaya, cidna inay la gorgortamaan oo ay ka gorgortamaan qarannimadooda totally meesha kuma jirto, ugumana jirto, jadwalka ugumana jirto. Daawey maadaamay sidaa tahay, qof kasta oo Somaliland oo dadka jaarka nala, dowladda koonfureed ee jaarka nala ah oo leadership ka soo noqda halkaasow, one day, day of the day, wax xaqiiqo waxa ah inaad day of the day aad magan noqonayso, u noqonayso dowladda Somaliland, adigoo cararaya oo Muqdisho ku lidi waayey. Marka meeshaad u carari lahayd colaad ha ka samaysan, waa iga talo. Waayo Cabdiqaasim kiigu wuxuu joogay markii uu madaxweynaha ka dhacay uu kasoo degay Xamar buu ku nabadgeli waayey, Hargeysa oo magangeliyo u joogay. Sheekh Shariif xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo maatadiisu Hargeysay ku joogeen oo ku nabadgaleen. Xasan Gurguurte xaaskiisa iyo carruurtiisu intii hore dagaaladu ka dhacayeen ee arrimo aada u xumaayeen, Hargeysa xaaskiisa iyo carruurtiisaba ku nabadgaleen. Dowladda Somaliland baa magan gelisay. Qof kasta oo ka soo cararay halkaa oo hantiya la cararayay oo nafta meesha ku nabadgalay waxaa ahaa dowladda Somaliland baa magangelyo siisay, kumanaan bay dejisay oo magangelyo siisay oo nabadgelisay. Qaar baa weli ku nool oo hadhaa ku sii ah oo ku xididaystay oo degan. Haddii aa qodqodkaa iyo qalloocaa aad joojin weydaan, waxaasoo dhan waa lasoo afuufayaa. Wallaahi 24 hour baa lasoo qabanayaa, lasoo afuufayaa. Xuduuddana waa la xidhayaa, ta cirka iyo ta dhulka labada waa la xidhayaa, iyo ta beriga, saddexda waa la xidhayaa. Meelaad ka soo galtaa inaanay jirin. Maalintaasna qaylo weyn baad qaylin doontaa, dowladaha jaarkaa waad qaylin doontaa.
Doonaynaa walaalahayo inaanu is aragno. Walaala horta ma nihin. Muslimnimadaa waxaan ahayn walaala kuma nihin. Taa ogaada, waxaan muslimnimadaa ahayn oo ina ka dhaxaysaa ma jirto. Calankaa buluugaa baa soo hadhay, xidigtaa ayaa ina ka dhexaysay tilmaamaysay. Waa inakaa ranjiga marinay, xaqiiqadana saasay naga tahay. Waa inagaa ranjiga marinay madow. Sidaa Somaliland way ka go-an tahay. Sidaa ay ranjiga u mariyeen bay xuduudeennana ranji madow u mariyeen. Laakiin weli ranji madow khafiifaa la mariyey. Laakiin haddaa qodqodka dayn weydaan iyo qalluuca haddaad dayn weydaan, wallaahi ranji kii hore khafiif buu ahaaye, ranji baa la marinaya aada u madow aan laga gudbi karin, mid aan laga gudbi karin. Ha may waa arrintaasi, waa arrintaasi saasuu ah, saasuu ah barnaamijku, saasuu ahaa. Thank you very much. Wuxuu yidhi Farmaajo u ahaa, wuxuu yidhi intuu qoslay buu wuxuu yidhi, "Xaggee bay Somaliland joogtaa?" buu yidhi. "Xaggey joogtaa? Xaggey joogtaa Somaliland?" Intuu qoslay saa, islaamo badanna isagoo islaamo badan ay joogaan, waxaan umalaya dee rag caqliga saaxiiba hadday joogaan waa ka qaban lahaayeen halkaasi. Intuu qoslay isagoo aada u faraxsan ayuu yidhi, "Somaliland iminka xaggay joogtaa? Somaliland waxaan leenahay aakhiraan ugu diraynaa, aakhiro." War aakhiro lahayn sidi sididaada maayo, dhulacaaga hubso, dhulacaaga hubso. Aakhirana waxuma diray sidi, Ilaahay baa aakhiro wax u dira. Aabbahaagii kaa weynaa baa noo diri kari waayey aakhiro oo 370 ciidan haysta oo joogaan 120,000 baa joogay oo ciidan oo 85 kiile oo BM kiile oo gadda 30 kiile oo BBgii leh oo taangigii leh oo madhaaficdii goobta leh oon waxba ka maqnayn. Ciidamadii infantryga, kuwii badda, diyaaradii baanu afuufnay. Shaydaan la laaray, mid baa cararay, faqash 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 faqash. Markaasuu ku yigi mid reer waqooyi ku warkaa waarkaa waarkaa waar walla weyn yaroo cararay oo Somaliland dhex jooga oo cararay, xagguu tegi? Reer baadiyaha cunayee gebigiisabe. Warkaa adeer, waxbaa heliyan waarkaa ka adeer tuqi kaa weynaa meesha dadka kaa yiqiinay kaaga waaragsanaa baa halkan indhuu kaga dhacee isagoo cararaya Buurdhuubo, sawirkiisanaya isagoo cararaya Buurdhuubo ayay ka oodeen. Marka waa dadka caynkaasa oo weliba maalintaas awood ma lahayne maanta awood leh, oo maanta intii aad haysatay ee aan tirinayay magacyadooda kaa mulkiyay oo dhagax kaaga qaaday baa jooga, iyo hubkii casriga ahaa baa maanta jooga. Cid u gelaysaa ma jirto. Waxa runtii ah ay fiican in laysla eego. War colaadda 1977kii ka hor dagaal ma dhex marin Etoobiya iyo Soomaaliya, soo maaha? Koonfur baa laga hadlay. Marka koonfur laga hadlayo waa kow. Waxay yidhahdaan Etoobiya idin cunaysa, Etoobiya. War Etoobiya anagu inagoo aan Soomaali isku ahayn ee Somaliland ah baanu ilaa Herer ilaa Ceelaayo Somaliland baa laysku odhan jiray. Wallaahi dagaalkii qarnigii toddobaad, wallaahi qarnigii toddobaad Etoobiya iyo Somaliland way dagaalameen, oo markaasaa hilfaha laysu qaaday iyadoo dad shacaba aan yihiin oo ciidamo aan waxaas dowlad iyo aan waxaa jirin oo aanu halkooda ku celin. Weligayana Etoobiya waanu soo dagaalamaynay. Waxaanu leenahay waa aragtinimo iyo khibrad dheer iyo aqoon dheer baanu isu leenahay. Annaga iyo Etoobiya isma cunno, isma cunno.
Somaliland iyo Etoobiya aqoon dheer bay isu leeyihiin oo xadaarad ka fog ta ay leeyihiin Koonfur iyo Etoobiya isu leeyihiin bay isu leeyihiin. Marka aniga Etoobiya waa walaalahay, waxbaa igu cabsiine. Maanta kuwaasa iga kaa xigee, adeer, ku qabo break. You have to stop, you have to stop, you have to stop. Waxaan leeyahay halkaa waxaan dhigayaa sheekadii Farmaajona, halkaasaan doonaya inaan ku tiiriyo. Hal qodob baan kusoo noqonaya. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland baa qodobkani ku jeedaa. Shacabka Somaliland, runtii waxaad tihiin dad runtii anigu intaan aqoon u leeyahay ama intaan anigu soo jiray, shacabka Somaliland wuxuu ahaa shacab xariira, wuxuu ahaa shacab runtii dadka islaamka jecel, hidiya dhaqanna u leh inuu islaamka caawiyo, islaamka ay iswalaalsadaan, islaamka ay iskaashaanbursadaan, islaamka soo dhaweeyo. Beledkiinu waa beled islaamka weligiiba lagu soo dhaweyn jiray buu ahaa. Runtii aan dadka wax qaata ee urka ku jiraa aan ahayn, waxa sida waxay doonayaan inay ka hadlaanna si uga hadla, sareexaa uga hadla baa tihiin oo xariira. Shacab aada qurux badan baa tihiin, shacab aada runtii qiimo iyo sharaf iyo karaamo ule baa tihiin. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, dowladdaa jaarka aynu mar wax isku darsannay, somehow xumaanto xun bay idiin haysaa. Idinku uma midaysnadinin xumaantooda, idinku mid uma tihin. Colaadii iyo wixii soo dhacay iyo waxaasoo dhan way iska ilowdeen, iyo kuma ilaawin. Halkaa maalbaa wada jiifta, halkaa hurgumaa wada jiifta, halkaa cadhaa wada jiifta, halkaa cuqdad baa wada jiifa, halkaa naxli baa wada jiifa. Way wada higoonayaan. I i i waxay u higoonayaan adiga xumaato ay kuu qabaan, adiguna waad qoslaysaa, dhag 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 dhag. Laakiin iyagu waxay u taagan yihiin xumaantaada. Adigu xumaantooda, idinku xumaantooda idinkuma jiraan. Waa sida dadka islaamka lagu arki jiray baa idinku samaynaysaa. Laakiin iyagu waxay doonayaan inaanad jirin, inaad roganto, inaad baabado. Waxay taagan yihiin: "Ilaahay, dadkan maxaa loo abuuray? Maa la baabi'iyo? Aha, may madhaananu meesha qabsanay," ayay taagan yihiin. Midhkaa waa inaa ogaataan, midhkaa waa inaa ka midaysnaataan, midhkaa waa inaa isugu xidhaataan. Haddaad 90 degree sii jeedeen, 180 degree waa inaad dry garaysaan oo aa raadaalka ku jeedisaan jahada dhanka koonfureed. Anigu dagaalama idinma lihi, nin weyn oday oo islaamaan ahay, dagaalama idinlama yihi. Laakiin waa inaad ka soo tuurtaan kelmaddan go'i mayso, waa inaad ka hunqaacisaan baan leeyahay anigu. Kelmaddan go'i mayso waa inaad halkaa intaa qabataan ka hunqaacisaan. Meesha doontaan taabta oo meeluu ay kelmadaasi ka soo dhacdo koonfur waa inaad samaysaan. Oo a wixiina raydkiina isu taagtaan. Waa kusii socotaan, waa soo socotaan, idinku waa soo dhaweynaysaan. Laakiin weli iyaga, ama qof dumar ha ahaato, ama nin ha ahaato, ama oday weyn ha ahaato, ama mid yar ha ahaato, ama mid wax qoro ha ahaato, ama midaan wax qori ha ahaato, waxay ka siman yihiin Somaliland go'i mayso. Somaliland sidee nabadi uga dhacday? Somaliland sidee quruxdan iyo horumarkan ay u heshay? War waxaa qof ka dhimanaya sidaad ula baashaali kartaa, sidaad ula mushaawaroon kartaa, sidaad sheeko idin dhex mari kartaa? Gebigaaguba jiritaankaaga qof ka gubanaya. Subxaan Allah. Qof le muxuu qofkani u jiray, muxuu dalka Somaliland u jiray? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan hubaa dadka koonfureed maanta la yaado wax guud ahaana ah oo guud ah, sidaa madaarkoo kale iyo Dowlad baa jaar ay cilaaqaad wada yeesheen, dhammaan way ka xumaanayaan. Maxay dowladdaas saa u samaynaysaa? Ma iskada iskuul laga dhisay oo boodhan dadka ka xumaanaya. Maxay Kuwait boodhan uga dhistay? Bay u dhoofeen oo Kuwait u tageen, Kuwait bay u tageen, ilaa boqorkii bay socdeen. Airportkii la dhisay bay ilaa boqorkii socdeen. War ma dadka noocaas oo kale ah? Hadeer dadka weynaynu iskaga xidhnaa derbi adag. Cambare Maxamed, soo dhawow. Cambare Maxamed, soo dhawow. Cambare Maxamed, soo dhawow. Siina share gareeya dhammaantiinba, dhammaantiinba sii share gareeya. Oo maanta cidinama share gareyn, maxaa dhacay de? Ma share gareyn, ma sheekadaa liidataa, hooseysa? Ma vocabulary-ga sheekada aada u hooseeya? Sii share gareeya. Marka dadka noocaas oo kale ah waa inaad derbi u dhigtaan, derbi aanay soo dhaafi karin runtii. War miyaad aragteen weligaa qof dowladda koonfureed wuxuu hagaagay ama u hagaagay qof Somaliland ah oo ka xun? Weligiin miyaa aragteen idinku? Ma dhici karto. Ka aan arag koonfur arag, wallaahi inaanu ka xumaan karin. Waad aragteen dadka dowladdan Somaliland, madax ilaa manjo way duceeyeen, waxay yidhaahdeen, "Ilaahu dadka hagaaji." Waxay taregareeyeen wax kastoo Soomaali koonfureed ay ku hagaagayso ayay dadka dowladda Somaliland taregaraysaa. Laakiin waay halka abaalkaa marka lagu shubto maxaa looga heli waayey kii u dhigmayey? Maxay ruujimadan iyo waxaan ku aasanay? Midda kale, waxay ku leeyihin dadkoo dhan waa la wada laayay ayay ku leeyihiin. Dadkoo dhan waa la wada laayey, dadkoo dhan waa la wada laayey. Ruuxaasi caqli maaha. Kamay dhicin koonfur ama gobollada dhexe, kamay dhicin dad inta loo yimaado la yidhaahdo, "Hebel baan doonaynaa inaan maanta dilo, hebel baan doonaynaa maanta, hebel baan doonaynaa, hebel baan doonaynaa inaan dilo," oo 40 oday la isku soo xidhay ama boqolaal oday inta baabur layi waa laydinla sharayaa, inta gaari lagu huriyo la dilay. Kama dhicin. Isirlays iyo nacayb kamay dhicin. Marka inay taa kugula sheeraan oo ay ku garqaataan oo kula garnaqsadaan, that is xaaraam, akhti, xaaraam. Wax suurtagala maaha, waa xaaraan maqaadaan inay arrimaha noocaas oo kalea ay isbarbar dhigaan oo ay u arkaan wax siman oo si loola wada dhaqmayey maaha. Kamay dhicin. Xasuuq caadi ayaa laga geystay dadka shacabka reer Somaliland loo geystay. Waxaan leeyahay weliba especially dhallinyaradan hadda dambeysay, waxaad moodaa ee Somaliland ka soo jeeday in wax si ka yihiin, iska qoslayaan, iska gelayaan, maxaan iska gelayaan, Muqdishaan jooga ka soo heesayaan. War waxaasi maaha. Qofkan wuu ku necab yahay, maxaa ka soo raacay? Ayagoo ku soo dhaweynaya ee shalfis u dhigaya, iyadoo le Muqdishaan joognaa bay shalfis kale u dhigeen. Waad arkaysaa waxa ka dhacay. Adeer, ha isku halaynina, ha ku kalsoonaanina, ha aaminina. Waxay yaahdaan dhegtaana ka dhegaysta, dhegtaana ka tuura, hana dhex gelina. Wax ina ka dhexeeya oo isugu keen haray totally ma jirto. Waxaynu nahay dowladda calanka laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulallah ka bag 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 taa leeyahay. Iyaguna calankaa xunee madow ee de berigii hore karaamu lahay, karaamadii ka tagtay baa u taagan. Karaamadii iyo malaa'igtii way ka duushay kooda, laakiin kaa innaga laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulallah ayaa kuu taagan. Dalkaa weyne ballaadhan ee xeeb iyo berrigaba leh iyo cirkale baad leedahay, beer leh, meel kasta leh. Muufo, muufo iyo kaanu nacna, muus waa nacnayba gebigiisaba. Kuleeyay muuskii, banaanihii, wardee halkan buu ka baxaa. Dhul annaga mays, annagu managaa beernaba.
Cambaruudkii sida caadiga geedaha Ilaahay buu isaga baxaa. Kaabashkii sida beeraha Ilaahay buu isaga baxaa, wuu iska baxaa. Managaa beer iyadoo aanan beerin uu natuur caadiyayay buu iska baxaa. Waxaasay doonayaan inay sheer kugula noqdaan oo kugula saaxiibaan. Iska fogeeye haddaad naga taga. Xuduudku waa inuu xidhnaada. Xuduudka inoo adkeeya, albaabka inoo adkeeya. Albaabku waa inuu albaab adag yahay, waa inoo xidhan. Waxaan leeyahay waa inaynu kala soconaanaa, waa inaad dhallinyarada soo jeesataan. Weliba waxaad moodaa xilliyadan, war Twitterka miyaa laydinka iibinayaa? Facebooka miyaa laydinka iibinayaa? Intaa Facebooka olola laga wadaa, aaladan maqalka iyo muuqaalkao dhan ololay ka wadaan. Hadday abaaraatay ololay ka wadaan, meel kasta way kaaga dheereeyeen. Iminka lacagtaa la urinayay, nin Bakistan ah wuxuu aruuriyey 12 milyan buu ururiyey. Sheri inanka Faransiiska ee dhalinyarada ah 2 milyan buu ururiyey, waa 14 milyan. Inta inan Masikani 800 buu ururiyey. In lacagtaa la ururiyey waxaa la socdo oo dhan halkaasaa lagu shubayaa. War ma waxaa kari ladihiin inaad dadkan u sheegtaan lacagta ururinaya? War lacagtan Xamar ha ku shubina ee lacagtaa laba u kala qaado, laba dalka Soomaaliya baxa layska odhan jiray, labadaa dal Somaliland iyo Soomaaliya la kala yaadaa, si lacagtaa loo kala qaybiyo oo dadkan lacagta ururinaya ay u ogaadaan. War xataa ma waxaad garan weydeen kuwiina Faraaska jooga ee Somaliland ka soo jeeda ee afkii Faraaska garanaya ee inankan layf ugu tegi karaa? Ma waxaa garan weydeen? War intaasoo kaliya inankan ka dhaadhiciya. Waxaa war lacagtan 40 milyan aad urursay, labana Muqdisho u dir iyo Soomaali Koonfureed, labana Somaliland u dir. Intaa keliya miyaa miidiyaa soo gelin weydeen? Bakistaankan Maraykanka jooga ee 12-ka milyan ururiyey ma waxaa odhan weydeen oo u keli weydeen? Waayo, haddii aynu ka maqannahay aaladii laysku maqlayay ee maqal iyo muuqaalka ahay, haddaynu ka maqannahay oo aynu iska meelo kale aynu baysaq ku nahay oo ku mashquulsan nahay, dee adeer dusheenaa lagu qaybsanayaa sadkeynii. Marka arrimahaasoo dhan waa inaad ka shaqaysaan oo soo jeesataan. Anigu ma garanayo waxaa dhallinyaradii rag iyo dumarba Somaliland meeshay kusoo jeedo, ma garanayo runtii. Way ku badan yihiin markaad eegto meelo baas oo aan waxba lagu kala faa'iidin oo dadka localka ay isugu tagaan oo la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, baaltooga iyo dhulkaasay kusii wadi jireen. War halkaa waxba laguma kala faa'iido, halkanaa wax lagu kala faa'iidaa, halkanaa adduunyada lagu kala qaybsadaa, halkanaa dowladaha laga ridaa, halkanaa dowladaha laga kiciyaa, halkanaa laga ololeeyaa, halkanay hawshu taallaa. Halkan usoo jeesta oo waxaan lacag daad ah baa ku socota. Daad, lacagtaa daadkaa ee maanta socota adduun weynuhu ururinayo, waxaa la doonayaa in Xamar lagu shubo. Anigu ma garanayo sida dadka loo siinayo, laakiin intaanay Xamar tegin oo hadday Faraaska tahay Faraaska soo dhaafin, oo hadday Ingiriiska tahay Ingiriiska soo dhaafin, oo hadday Maraykan tahay Maraykanka aanay soo dhaafin, sheerka lacagtaa waa inaynu barhkeenna jabsannaa. Waa inaynu lacagtaa barhkeenna jabsannaa oo dhallinyarada ay arrintaa ka hadashaa oo soo gasha oo arrintaa weynaysiisa oo arrintaa popular ay ka dhigaan. Hadday popularka ay timaado, kuwa lacagta ururinaya ayaa self qaybinaya lacagta, iyakaa laftigooda lacagta qaybinaya. Laakiin hadday tuugtii ay gacanta u geliyo caleeha, dib dambe wax kaagama soo gaadhayaan. Waxaan leeyahay waxyaabo badan baa ina ka dayacan, waxyaabo badan oo aynu leenahay baa yar meelo kale ku qulqulaya oo ku socda oo magacaaga lagu qaadanaya oo adiga lagugu metelayaa. Waxyaabahaasoo dhan weynaad goysaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, aan dowladda Somaliland u soo jeedinayaa, waxaad arkaysaa iminka TV baa hadlaya, suu uga sheekeeya arrimihii gudaha uga sheekeynayo ayuu ku leeyahay, kusoo daraya Boosaaso.
Baydhabo. War waxaa weyn la joojiya totally. Markuu foreign newsku baxo, Soomaali Koonfureed waa in foreign newska ku dartaa. Warka arrimaha dibadda waa inuu raacaa. Laakiin Muqdisho iyo Hargeysa, Burco, Baydhaba, waxaan saa isku dhex qasan horta waynaynu inagu kala goynaa. Midda kale, qofka qof businessa oo labadaba ka shaqeeya waa in la xidhaa, waa inaan totally jirin. Xaggana xafiis baan ku leeyahay, xaggana xafiis. War ama Muqdisho ugo haddaad doonto, Somaliland ahaa oo xaggaasaanu kuu tuurna, xaggaa raac. Waa inuu xaggaa raacaa. Isdhex mar iyo wax kala iibsi iyo waxaasoo dhan waa in la xidhaa. Waayo, qofka haddaanad istusin, haddaanad isbarin, haddaanad u sheegin who you are, dee wax kuma respect garaynayo. Waa in qofku uu ku yimaadaa, qofka Soomaali Koonfur ka yimaada waa inuu dalkan sida ajaanibka usoo galaa. Baasaboor haddaanu sidin way dib loo celiyaa. Weliba waa in laga qaadaa cashuur dheeraada laga qaadaa, waayo lacagtii aynu xisaabta aynu ku lahayn dadka soo gelaya ee koonfur ka soo gelaya ee businesska ka samaynaya, waa in cashuurtii lacagtii aynu ku lahayn iyo waxaynu ku lahayn waa in kuwaa la dul saaraa oo laga gooyaa oo cashuur dabela la saaraa. Qofkiiba markiiba uu soo galaba $10 extra oo layadaa lacagtii xaqii aynu wada lahayn iyo hantidii aynu lahayn aanu xaggaa kaga soo qaxay baa loo goynaya, oo lacag weligeed socota. Si ay meeshan uga wallaahi haddii ay sidaa la samayn lahaa oo bilaahi la samayn lahaa, beri hore ku ictiraaf lahaayeen. Waayo, nimankan walaalka iyo soo dhawowda waxbaba kuma laha. Aan sigaar soo qaatay, suga. Ciidanka heegankaa ku maqlaya. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Raalliga ahaada, in yar baan kacay. Nabiil, soo dhawow. Nabiil, soo dhawow. Waxaad samaysaa sii share gareeya, sii share gareeya, brother and sisters. Iminka 25 qof keliya ayaa share gareeyey. Maxaa dhacay? 25 qof oo keliya ayaa share gareeyey iminka. Maxaa dhacay de, brother and sisters? Kusoo shuba lacagta akoonka. Waa lacagta soo daaya, soo daaya, soo daaya, soo daaya, lacagta soo daaya. Waxaan leenahay, war qofkii business samaysa, business ah ee baayic mushtarahow ee dowladda Somaliland businessku ku fillaan waayow, waad fasaxan tahay, waad fasaxan tahay. Meeshaad doontaad u guuri kartaa, cidina kuma haysato. Ilaacadda aan kala saarin foreign iyo gudaha, arrimaha dabadda iyo arrimaha gudadka wararka, arrimaha gudaha iyo arrimaha dabadda wararka u kala saarin, ma deganaanayso. Sharciga waa lagala noqonayaa, ma jirto. Waa inay warar waxa aynu inagu awooddooda gacanta ku hayno waa inaynu kala jarnaa. Waa inaynu waxaynu awooddooda gacanta inoo ku jirto aynu kala jarnaa oo labada dal laba dal ay kala noqdaan. Waa inaan wax isku khasraani jirin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma Cadaado iyo Somaliland eeg, Cadaado Waxa weeye waxay ahayd, maxay ahayd Cadaado, waxay ahaydeen caasimadda Galmudug. Ma Galmudug iyo Somaliland baa leeyahay lasag dhigayaa? Hiiraan, Jawhar iyo Beledweyne oo isku darsado la baxay wax kale, Shabeellaha saasa la baxay ayaynu isku nahay, aynu isku awoodnahay. Jubbaland, Kismaayo ayaynu isku awoodnahay. Puntland waxaasoo kale aynu wax kula sheeri karayn karnaa. Cabdi iska dhig Nuux, soo dhawow. Siina sheergaree, brother. Adeer, waxaa wax kulama sheergarayn karno, waxaana kumana wada hadli karno. Xitaa inaynu iyagoo ay sidaa arrimahoodu yihiin aynu sheer aynu la dhiilgalayno, hadal la furno, waa xaaraan. Sadaam Nuuxisi, soo dhawow, siina sheergaree. Waa xaaraan. Waxaana hadday dowladdu ka gaabisay, dadka shacabku yaanay ka gaab. Dadka shacabku waa inay hudiyaan, waa inay hudiyaan, waa inay u arkaan dalkani kooda. Qofka Kenyaanka ciiddu dhulka kaga qaadanaya markuu doonayo inuu ku cabsi geliyo oo kuyaso uu yeede, maxa ma garanayo afkii Sawaaxiliga ma garanaye, waxa kolley Mahuja Gabana ayaa wax noocaas oo kale abuu ahaa. Mahuja Gabana intuu ciidda dhulka kaa qaado, "Tani waa ciiddaydii." War ma waa intaasaa garan weydeen? Tani waa ciiddaydii, intaa dhulka uga qaataan ciid ha carareenba iyo kaa ka baxayee. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa inaad ku kacdaan, waa inaad ka saartaan, waa inaad ka saartaan. Qof kasta koonfur ka soo jeeda waa inaan Somaliland joogin, uu ku noqdaa dalkiisii. Qof kasta oo Soomaali koonfureed ah waa inuu ku noqdaa dalkiisii. Waa in la yahdaa two choice baad leedahay, two choice. Haddaad doonayso inaad Somaliland noqoto, basaboorka Somaliland baa lagu siinayaa. Waxa weeye ka horena waa laga xiranaya, waa laga qaadaya, waa laga gubaya. Marka wuxuu qaatay Somaliland dar buu qaatay, marka wuu deganaan karaa kaasi. Ka aan ahayn ee businesska ku socda waa inuu bixiyaa cashuurta dhulku joogga, waa inuu bixiyaa oo laga qaadaa, oo cashuurtaasi cashuur kusoo xeerto dowladda ay hadaa. Dalku joog waa inuu bixiyaa ajaanib. Nimankan walaalkan iyo waxaa kama helaan, ugumana badiso, kumana godladaan, waxna kuma oggolaadaan ilaa aynu runtii aynu xananka isla jiidhno. Wallaahi inaanay ku ictiraafayn, wallaahi inaanay ku ictiraafayn. Way og yihiin inaad ka awood badan tahay, way og yihiin inaad halkan baryo kaga kicina, xoog kaga kicisay. Waxaasoo dhan way la socdaan, laakiin waa dad u dhashay inay madax adag weeye oo aan naxariis lahayn, oo aan naxariistu gelin, oo aan wanaagu gelin. Haddaad qof kale aad u sii xirto waxaad adigu qaban kartaa, wuxuu yihi Cabdi, sheekadaasi ma soconaysa, naga daa. Haddaad waxaad adigu qaban karto aad tidhaahdo qof kale, aad tidhaahdo malaa qof baa kaa lahaa, dee ma soconayso. Laakiin haddaad, Cabdi, adigu iska bilowdid oo kaadato ciidda dhulka uga qaata, aad ciiddan waa ciiddaydii, ajaanib baad ku tahay halka waryaa ku tiraahdo ka koonfure kaa soo horbaxaba, way soconaysaa. Wallahi ciidda dhulka uga qaada, ajaanib baad ku tahay halka ku dheh. Haddaad joogto Somaliland oo Somalilander tahay, maalin keliya oo dhallinyarada ku kacda bay ku filan yihiin. Wef, maalin keliya oo dhallinyarada ku kacdo oy taada wax alla wixii koonfur Soomaaliyeed ka soo jeeda ha ka baxeen dalka. Simple waa intaa. Dadka shacabka reer Somaliland, shacabkaa wax qabta. Yaa gooyey dowladda? Yaa gaar u goostay? Ma dowlad baa goysay? Ma SNM-ta markaa dagaalamaysa socotay baa goysay? Ma goyn. Shacabkaa gooyey, shacabkaa qaati noqday, shacabkaa ka quustay, shacabkaa naxariistoodii badnaad dib uloo laabtay. Waa caynkaa.
Saasay ku timi. Laakiin ha iska gudbin, adigu iska bilow. Qofowna qof ha u gudbin. Qof kastoo adiga waajibka markaa ku saaran gudo. Taana halkaasaan ku xidhayaa. Waxaan ku noqonayaa lacagtaa hantida badan ee dabadaha laga ururinayo, ee abaaraha loo ururinayo. Waad ogtihiin meesha dadka ugu badan ee abaartu ay ka dhacday waa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland magacaagii waxa Soomaaliya maanta waxaagii lagu shubayaa, wixii lagu caawin lahaa magacii halkaasay ku shubanayaan. Waxaasi intaanay Xamarina ka gaadhin oo aynu iminka joogno Yurub, meel kasta aynu Yurub kala joogno, oo aynu Maraykanka joogno, aynu Australia joogno, aynu Carabaha joogno, jaaliyaduhu waa inay arrintaa isu taageen siday arrintaa iyadoo ceedhin ifka loogu sii qaybin lahaa oo aan aakhiro laysula tageen. Waayo Xamar waa aakhiro. Haddii Xamar laysla tago waxaase aakhiray galeen. Marka waxaan leeyahay maanka barnaamijkeennii, runtii barnaamijka inaan ciwaan uga dhigo, nin baa iisoo qoray ciwaan waxaad uga dhigtaa Farmaajo yidhi Somaliland aakhiraan u dirayaa. Laakiin arrintaa waxba uga dhigi maayo. Waxaana ciwaanka uga diray, uga dhigay oo ciwaan u ah barnaamijkeennan heestii Boobe Ducaale ee ahayd "Miyay miyirbilaas qoobeen, muraadilac ma quusteen". Heestaasaa u ah barnaamijkeenna ciwaan u ah. Barnaamijkeenna maantana wuxuu ahaa "Miyay miyir bilaas qoobeen, muraadilac ma quusteen" ayuu ahaa. Barnaamijkeenna waxaan leeyahay dhalinyaro, idinka ayaa laydin sugaya. Kuwa dhaxalkan iyo dalkan inay u hadhaan la doonaya waa idinka. Kuwa inaanay badaha isku soo qubin la doonayaa waa idinka. Kuwaan fariintan doonaya inaan gaadhsiiyaa waa idinka. Kuwaan leeyahay war hawada wax kusii kala qaybsada oo qayb libaax hawada kusii qaybsada, oo dadkan idinka xagga kaga horeeya isdhexgalka, oo dalkan idinkaa dhoofitaanka iyo dabadhoofitaanka uga horreeyey. Iyaku abaarahan iyo xabaddan unbay ku yimaadeen. Dadka shacabka reer Somaliland weligood adduunyada way la macaamili jireen, wayna dhoofi jireen. Kuwaan waxu sheegayaa waa idinka. Kuwaan fariintan qaantaa gaadhsiinayaa waa idinka. Marka waxaan leeyahay qolada reer Faraas, may maqlaysaan? Lacagtaa la ururiyey ee Jaaroon inankaa dhallinyarada ururiyey, Ilaahay ha soo hadeeye, u ururiyey lacagtaa, waa inaa halkaa ku kala qaybisaan Faraas oo ninkaa u sheegtaan in dadku labadaa kala yihiin, meesha ay abaartu ku badantayna ay tahay meesha la yaado Faraas. Anigu waxaan u qoray warqad baan u qoray, isaga toos baan ugu diray, laakiin qof aanad garanayn oo warqad kuusoo qora dee micno badan oo ay samaynaysaa ma jirto. Laakiin kuwa la joogaa ee life ugu tegi karaa ee ka dhaadhicin karaa waa dhallinyarada Faraas joogta. Kuwa Maraykanka joogta lacagaha la ururinayo kuwa ka dhaadhicin karaa waa kuwa Maraykanka jooga. Lacagta Ingiriiska lagu ururinayo kuwa ka dhaadhicin karaa waa jahliyadaha jooga Ingiriiska. Marka waxaan leenahay annagu halkan dalkan Holland waad ogtihiin, qof kastaa wuu ogyahay, labadii macaawimood waanu kala jarnay, labaanu u kala jarnay, two divide, labaanu u kala qaybinaa. Toos bay waxooda koonfur u aadayaa, waxaa halkan ka tegayaana toos bay Somaliland u tegayaan. War Ilaahay baan idinku dhaarsiyay, intaasoo keliya sameeya. Ilaahay baan idinku dhaarsiyay, intaasoo keliya sameeya. Waad ogtihiin waxay yidhahdeen halkan waxaanu caawinaynaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waanu kala qaybinay, geed gaaban iyo geed dheerba waanuu kornay, war meel kasta waanuu tagnay, laa inay yihiin laba dal. Haddii waxaasi Xamar galaana halkaas aakhiraa la yahdaa, wixii halkaa faatixun baa loo akhriyaa, wixii halkaa gala waa siday u galeen. Saasaan ugu caddaynay, iyakuna way garwaaqsadeen. Dalkan Holland wuu garwaaqsaday, wayna ka markhaati fureen inay sidaa tahay oo meeshu meel musuq tahay, way og yihiin. Marka laakiin keliya ina wixii loo caddeeyo oo loo sheego oo la gaadhsiiyo unbaa loo baahan yahay. Arrintaa iyada ah waa inaa idinka seexan, waana ta ugu muhiimsan ee maanta aynu halkan ugu talagalay inaynu kaga hadalno. Saacid Qushi, soo dhowow. Saacid, suqa dhowow, siina sheergare baro. Maxaa dhacay? 25 qura sheergareeye. Maxaa dhacay maanta? Maxay mudaaraadku? Reer koonfurkii baa u badan maanta. Hadday ku badan yihiin iyo haddii kale, waar sii sheergareeya, sii sheergareeya.
Runtii waa laydinka saarayaa Somaliland oo sii share gareeya. Marka waxaan leeyahay, hantidaa faraha badan ee ballaadhan ee abaaraha loogu talagalay, qof kastow meeshaad joogto iyo dalkaad joogto, hantidaasi waa inay lagu kala qaybiyaa, halkaa lagu kala qaybiyaa oo labadaa qaybood loo kala qaybiyaa, oo wixii koonfur u socdaana koonfur ay tagaan, wixii Somaliland u socdaana Somaliland ay tagaan, oo halkaa aa ku kala qaybisaan, oo jaaliyadu arrintaa isu taagaan, oo dadka urinaya toos ula xidhiidhaan, oo arrintaa u caddaysaan oo u sheegtaan oo bayaan uga dhigtaan, oo waxay ku qancaan oo rumaystaan aa ku qancisaan. Waxaan leeyahay, maanta arrinteennii miyay miyirbelas qoobeen, muraadilaac ma quusteen, barnaamijkeennii ahaa maanta halkaas ayaynu kusoo dhammaystiraynaa. Waxaan idin leeyahay kulligiinba aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, berito wixii ware kale halkanaynu ku kala qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay thank you very much sidaa uga soo qayb gasheen, sidaa ay dhegaysanayseen, sidaa dhegihiina iyo amayseen. Waxaana idinkula dardaarmayaa, waxaynu mar kastaba waxaynu noqonaynaa kuwa waxa xunna iska celiya, waxa wanaagsanna isfara, kuwa mar kastaba iyakana naftoodana ilaaliya, nafta bini aadankana iska ilaaliya. Ilaahay idinka dhigo. Take care yourself, take care yourself and each other. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Miyey Miyidaras Qoobeen, Muraadilac Maquusteen iyo Xasan Cadde Show from Holland. Thank you very much.